Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaa aragtiyadooda waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan shirka maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee dhex marayay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland oo la dhex qaaday mikrofoonka Somali Cable ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka uga socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Shacabka ayaa waxay ugu baaqeen madaxdaasi in ay shirkaasi ka soo saaraan wax dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadka Soomaaliyaba dan u ah, islamarkaasina khilaafka haatan ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada halkaasi lagu soo dhammeeyo, islamarkaasina is-afgarad uu kusoo dhammaado shirkaasi. Shacabka magaalada Garowe ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in dalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay isu yimaadaan, islamarkaasina khilaaf haddii jiro halkaasi lagu soo dhammeeyo, lagana shaqeeyo maslaxadda iyo xalka dalka Soomaaliya.
Waxaan kula talinayaa madaxda halkaa joogta ee maamul goboleedyada iyo Soomaaliya matalaysa inay isku tanaasulaan oo wixii Soomaaliya dan u ah daneeyaan, nin walba dantiisa gaarka ah uu jeebka ku rito, Soomaaliyana loo daneeyo. Ilaahayna waynu kula xisaabtamayaa mid maamul goboleed iyo mid Soomaaliya madax u ahba. Kursiga aad ku fadhidaan ummadduna waa ina arkaysaa. Ummadda u daneeya, dalka u daneeya, wadajirkana u daneeya.
Arrinta Dhuusamareeb, marka hore awalan nimanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kuraasta isku dhejiyey oo weli 4.5kii hawada ka qaba oo 4.5kii Soomaaliya inay ka baxda diidan baa dhibaatada keenaya. Aaminaadoodii baa xumaatay. Haddii ay hawshaa wax ka bedeli lahaayeen, inta la aaminaya hawshooda u madax bannaanaan lahaayeen. Sidaasna waxay keentay in la yidhaahdo doorasho dadban ha la qabto oo mar walba kuraastii lagu celceshado. Sidaa daraaddeed anugu waxay ila tahay aragtidayda shirka Dhuusamareeb inuusan one man one vote hadda ka soo bixi karin. Laba qodob midkood in la qaato: in doorashadii dadbanay dib loogu noqdo oo muddo la badiyo wixii oo nin walba sida hadda iyagu ay u qoreen, maadaama ay iyagu hadda xilkii hayeen, sidoodii lagu wado, iyo in 2 sano dowladda hadda jirta loogu daro, one man one vote-na loo aado oo 4.5 la saxiixo, adduunkao dhan isku raaco inuusan soo noqon karin.
Shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb waxaan u arkaa shir muhiima oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay aayahooda kaga tashato. Waana u rajaynayaa in nimanka madaxda ah oo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedii loo dhiibay oo halkaa isugu tegey ay ka soo saaraan wax wanaagsan oo ummaddana dan u ah, iyaguna ay isku fahmi karaan, mustaqbalka Soomaaliyana dan u ah baan rajaynaynaa. Marka waa ku kalsoonahay intaasoo ninoo madaxoo caqli leh oo ummadda laga soo dhex saaray halkaa hadday isugu tagaan inay maaragtay isla fahmi doonaan wax ummadda dan u ah.
Shirka ka dhacaya caasimadda dowladda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, waa shir runtii aan soo dhoweynayo anigu shakhsi ahaan, sidoo kalena mujtamaca Soomaaliyeed ay indhaha ku wada hayaan waxa ka soo bixi doona. Runtiina iyadoo wadanku uu ku jiro waxa weeyaan xaalad kala guur oo aad moodo wakhtigu hadda lagu jiraa inay tahay kala guur siyaasadeed. Runtii meesha waxaa ku kulmay madaxdii dalka kuwii ugu sarreeyey heer federaal iyo kuwii maamul goboleedka, dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah. Waxaana jiray, sidaynu wada ognahay, isqabqabsi u dhexeeyey muddo soo jiitamayay, khilaafaad xoogeystay dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah, walow markii dambe qaarkood si hoose loo xaliyey. Hadda laakiin shirkaani dadku waxa ay dadku ka filanayaan waxa weeyaan muhiimadda ugu weynna shirka uu yahay iyo ujeedka in diiradda lagu saaro dalkan xagga uu waxa geediga uu yahay doorashada dhici doonta 2021 sida ay noqon doonto, taasoo marka mujtamaca kala duwan ee Soomaalida dal iyo dibadba jooga ay si kale qof walba uu si u arko aragtidiisa uu ku cabirayo. Aniga marka waxay ila tahay Shirkan hadda madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii maamul goboleedyadu ay ku dhan yihiin, walow dee xog rasmiyana anigu aanan ka hayn, laakiin dadka u dhuundaloola ay sheegayaan xoogaa in laftigeeda uu ka taagan yahay khilaaf la isku mari waayey hanaanka doorashada loo marayo, in dowladda federaalkahina ay leedahay hal qof iyo hal cod baanu doorashada rabnaa inaan ka dhigno, dowladaha xubnaha ka ahna ay leeyihiin maadaama aad waxa weeyaan gaarsiin weydeen dalkii hal qof iyo hal cod in loo dareero, wakhtigiina uu gabaabsi yahay, inaad waxa weeyaan doorashada sideedii idinka dhil kusoo doortay ay ku dhacdo. Aniga marka waxay ila muuqataa ra'yi ahaantayda, dalku ma geli karo doorasho hal qof iyo hal cod ah, waayo wax waliba waxay leeyihiin shuruudo iyo arkaan. Marka la leeyahay hal qof iyo hal cod ee doorashada dalka ka dhacdo, waa dal waxa weeyaan nabad ah, waa dal waxa weeyaan dadku ay u bisil yihiin, waa dal waxa weeye dadku u tira kooban yihiin, waa dal dadku waxa weeyaan ay diyaar u yihiin inay u dareeraan sanaatiiqdii cod bixinta. Laakiin xilligan oo la taagan yahay ma dhici karto, suurtagalna ma ah. Soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Galmudug, mudane Maxamed Cabdikaari Qorqoor, shacabka reer Galmudug waaga u bariyey iyo waxa weeyaan mustaqbalka ifaya ee waxa weeye Galmudug waxa weeye ay gashay. Waxaan leeyahay shacabka Galmudug inay ka faa'iidaystaan waxa weeye mudane Qorqoor. Runtiina waxa weeyaan muddo ayaa lagu taamayay in la helo maamul dadkii isku wadi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.